Midda kale, dhallinyaradu haddii ay hagaagaan oo toosaan, bulshadu way toosaysaa. Hadday fasahaadaanna, bulshadu ayaduna way fasahaadaysaa. Waxa ugu muhiimsan ee adduunku maanta uu ku loolamayo, jumlada waan ku celinayaa, waxa ugu muhiimsan ee dunadu maanta ay ku tartamayso, ay ku loolamayso, la maal gashanayo maskaxdooda, aragtidooda, thaqaafadooda, caqiidadooda, diintooda, masiirkooda, waa idinka wey. Adduunyadoo dhan baa idinku xisaabtamaysa. Saas daraaddeed baa qofka dhalinyarada mas-uuliyadda saaran waxaa ka mid a assaaci fi lkhayri, inuu noqdo qof khayrka u socdo. Wa jaa'a rajulu min aqsa almadiinati yascaa, waa soconayaa, magaalada geeskeeda ayuu ka yimid. Qaala yaa qawmi ittabicuu lmursaliin, ittabicuu man inii aamantu birabbikum fasmacuun. Qiila idkhul iljanna, qaala yaa layta qawmi yaclamuun bima gafara lii Rabbii wajacalanii min almukramiin. Ninkaa dhalinyarada ah waddadiisaan qaadanaynaa, yascaa, khayrkaan ka wada shaqaynaynaa, oo cibaadadaan ka wada shaqaynaynaa, oo nadaafadaan ka wada shaqaynaynaa, oo cifadaan ka wada shaqaynaynaa, oo dhowrsanaantaan ka wada shaqaynaynaa, oo diintaan u adeegaynaa dhammaantayo, oo bir waalideynkaan ka wada shaqaynaynaa, salaaxaan ka wada shaqaynaynaa. Wixii nacfi noo ah ayaanu ka wada hadli doonaa oo aan ka wada shaqaynaynaa. Ninkaasi wuxuu ahaa nin iijaabi ah, positive weeye ninka asaga ah. Saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka noo sheegay. Sidoo kale Suuratu Ghaafir, wa qaala rajulu mu'minun min aali Fircawn yaktumu iimaana ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah. Waa wiil yaroo dhalinyaro ah. Warma waxaad dilaysaa? Waa Nabi Muuse inuu yidhi laa ilaaha ila Allah, tawxiidka qaata inuu yidhi. Markaasuu weliba dacwo la yaab leh Fircawn buu hadal u jeedinayaa. Waqad jaa'akum bilbayinaati min rabbikum wain yaku kaadiban, Nabi Muuse hadduu been sheegayo, facalayhi kadibu, wain yaku saadiqan yusibkum bacdu aladii yacidukum, ina Allaha laa yahdi man huwa musrifun kadaab. Qaabkaasu oola hadlayaa caqliga badan ninkii Fircawn ahaa ee yidhi maa uriikum ilaa maa ara, wama ra'yigayga unbaa soconaya, wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad, wadda aan tayda ahaynna ma aha ninkii yidhi ayuu arrintaa uu ana rabbukum alaclaa ninkii yidhi, maa lakum min maa calimtu lakum min ilaahin gayri ninkii yidhi ayuu sidaa oola hadlayaa, ilaa uu yidhi wayaa qawmi maa lii adcuukum ila annajaah. Waa midaan dhalinyarada ka rabno inaan dhahno war badbaadaanu idiin wadnaa. Badbaadadu ma aha alinxilaal alkhuluqi, ma aha maanta dhaqan xumada dhalinyarada dhexdooda lagu faafinaya ma aha. Annajaah waa maxay? Waa altamasuku bikitaab illah wa sunnati Muxamed calayhi salatu wasalaam, kitaabka Qur-aanka inaan ku midowno, waayo muslimiin baan nahay. Annajaah waa inaan dhalinyaro haddaan nahay annagu midowno oo reer hebel reer hebel aan ka tagno. Dalkeenna baabi'isay, innagaa isku dana, innagaa isku duruufa, innagaa berri dalka xukumayna, innagaa siyaasiyiina, innagaa culumaa, innagaa qudaada, innagaa xukamaa ah, innagaa ugaasya ah, innagaa malaqya ah, innagaa duubaba, innagaa boqorro ah, innaga intiina inaad isku tagtaan baa la doonayaa. Oo alrashaad, alrashaad, alrashaad ayaan idinku yeedhaya. Hanuun, annajaa, annajaa, tadcuunanii ila annaar. Waayo wixii nagu hareeraysan gaalnimay noogu yeedhayaan, wixii nagu hareeraysan fisqi bay noogu yeedhayaan, wixii nagu hareeraysan qowmuluudnimay noogu yeedhayaan, wixii nagu hareeraysan dimuqraatiyay noogu yeedhayaan, wixii nagu hareeraysan dib u dhac bay noogu yeedhayaan, wixii nagu hareeraysan qabaliyad bay noogu yeedhayaan. Annaguna diidnay, diidday qabaliya, diidday akhlaaq xumo, diidday diin la'aan. Waayo dalkayga Soomaaliya maanta dunida usii socota, aniga la iga hormari maayo, anigaa u socda. Khilaafka jirana anaa xallinaya, anaa madaxdii noqonaya, anigaana maamulaya. Ereygaa weeye ereyga laydinka doonayo maanta inaad Helsinki kaga dhawaaqdaan, oo weliba aad kaga dhawaaqdaan Baasila kaga dhawaaqdaan, ood u dhawaaqdaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee min Amriika wa Austraaliya wa Oroba, inaad dhahdaan shicaarkaa baanu qaadanay. Maxaan qaxooti u nahay oo annaga kayrka yago dhallinyarada annaga nala eg qaxooti ma aha. Ninka Finlandistiga muxuu Finishka ah muxuu qaxooti u noqon waayay?
Ninka Deenishka ah muxuu qaxooti u noqon waayey? Ninka Swedishka ah muxuu qaxooti u noqon waayey? Ninka Maraykanka ah muxuu qaxooti u noqon waayey? Ninka isku soo duuduub, waay aniga qaxooti u ahay? Waay anigu aan qaxooti u ahay? Waay anigu dal malihi miya? Muslim miihi miya? Diin malihi miya? Wactasimuu Qur-aanka kuma taalla miya? Kitaabka Qur-aanka wactasimuu kuma taalla miya? Inama almu'minuuna ikhwa Qur-aanka kuma taalla miya? Anigu nolol ma raba miya? Carruurtayda nolol lama raba miya? Sharaf inaan ku noolaado ma raba miya? Baasaboor qiimo badan inaan ku dhoofo ma raba miya? Inaan dunida layga karaameeyo ma doonaya miya? War waxaanoo su'aalo ah maskaxdiinay ka buuxay ka buuxdaaye, soo saara, soo saara. Oo waxa badan annagu waanu diidnay oo innahum fityatun aamanuu, waa sidii aanu sheegaynay. Waxaan ku soo khulaasaynayaa, saaxiibkay baa isoo ag fadhiistay, dhalinyaro haddaad tihiin, dhalinyaro, mas-uuliyadda seed u qaadaysaan oo xaggeed u maraysaan? Horta mas-uuliyaddu waa wax insaanka kor u qaada. Qofku inuu mas-uuliyad qaado, sharaf bay mas-uuliyaddu ku siinaysaa. Marna ha dhihin laa yakhusunii walaa sha'na lii, anu waxaa shaqo kuma lii ha dhihin. Nafsii nafsii ha dhihin. Annajaa min annaar anaa isku filan ha dhihin. Calaykum anfusakum ha dhihin. Calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla, aniga dadka maxaa iga galay ha dhihin. Dadka waxbaa kaa galay ha dhihin. Anugu haddaan wanaagsanahay, ma wanaagsanaan kartid keliga. Fitnadu hadday timaado tacumu taalixa wasaalix. Ida qodobadan soo socdaan kusoo khulaasaynaya: qofku inuu naftiisa mas-uul ka noqdo, barashada cilmiga sharciga ah iyo alfunuun alcasriya iyo aqoonta maadiga ee lagu horumaray maanta iyo nolosha kugu hareeraysan. Nolosha kugu hareeraysan inaad barato waa cilmi, waa aqoon. Cadowgaagu wa'ayo, diintaada khatarta ku ah ee akhlaaqdaada khatarta ku ah. Maxaa loo maleegayaa dadka muslimiinta ah? Maxaa loo maleegayaa dadka muslimiinta ah? Maxaa loo maleegayaa? Waa inaad garato cadowga adiga kugu hareeraysan, waa inaad garan kartaa. Nacam, qodobkaasi waa qodob muhiim ah. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, ina asamca waalbasara waalfu'aad. Saaxiib wanaagsan inaad yeelato, maxaa yeelay almar'u calaa diini khaliilih, qofku saaxiibkii diintiisuu yeeshaa. Falyandur axadukum man yukhaalil, qofku qofkuu saaxiib la noqonayo ha eego. Midda labaad, an yakuuna mas-uulan can usratihi wa ahli beytihi wa atfaalihi wa awlaadihi. Waa inaad mas-uul qaadi karto. Reer buu hebel shalay dhisay, waa dun, reerkii waa dumay. Shalaan gabadh kuu aroosinay, haye, waa dumay. Gabadhii way guursatay, waa dumay. Mas-uuliyad la-aan baa meesha taala. Waa inaad mas-uuliyadda reerkaaga qaadi karto, mas-uuliyadda xaaskaaga, mas-uuliyadda ninkaaga, mas-uuliyadda awlaaddaada iyo carruurtaada waa inaad qaadi karto, liqowlihi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Midda kale, an yakuuna mas-uulan can taaqati alcilmiya, alfikriya, almaaliya, alwijaahiya. Waa inaad mas-uul ka tahay awoodda kugu dhex jirta, awoodda kugu dhex jirta ee cilmiyeed u isticmaalo dadkan ku anfac. Midda fikir ku anfac dadka, adiguna ku intifaac. Maskaxdaadana mukhadiraad ha ku dilin. Fikirkaaga, dhaqaalahaaga ku anfac dadka, wejigaaga ku anfac dadka. Sidaa daraaddeed, haddii awoodda aad ka faa'iidaysan weydo, uma latus'alunna yowmaidin can inaciim, maalinta qiyaama waa lagu weydiin. Midda kale, an yakuuna mas-uulan can kalimatihi. Qofku ereyga afkiisa ka soo baxaya waa inuu mas-uul ka yahay. Fiiri naftaada, ehelkaaga iyo kelimadaada. Maantana social mediaha idinkama qarsoono cayda iyo aflagaadada iyo gaalnimada iyo diinxumada taalla, idinkama qarsoono. TikToka idinkugu filan, waana sharkii ugu dambeeyey dunida timaada wey. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa wax TikTok ka shar badan Ilahay inuusan dunida keenin. Waxaan u malayn dajaal baa soo bixi doona. Wax TikTok ka shar badan waxay ila tahay dajaal baa soo bixi doona. Sidaa daraaddeed waa inaad kelimada aad ku hadlayso, waayo alkalaamu fii wihaaqika maa lam tatakalam bihi.
Yacni kelimadu waa ammaano intaadan ku hadlin. Haddaad ku hadasho oo aad sii dayso, ma kontarooli kartid, dhiig baa ku daadan kara, laba ummadood baa isku baabi'i kara. Waa masale khatara wey. Midda kale, an yakuuna mas'uula can ummatihi. Qofka dhalinyarada ah waa inuu mujtamaciisa uu mas'uul ka yahay. Qofku waa inuu mujtamaciisa uu mas'uul ka yahay. Maxaa yeele haddaad mujtamacaagaba aadan xisaabba kugu jirin, mas'uuliyaddii ma aadan la imaanin. Hadalku waa runtii waa dheer yahay, qiimo badanna waa uu leeyahay. Mana doonayo inaan muxaadaradii sheekha aan wax ka qashqashaada, ma doonayo. Muxaadaradii sheekha ayaa nagu filay. Dardaarana saddexa. Ko, alictizaazu bishariicati illah, bishariicati alislaami wa kamaalih. Inaad ku faantaan islaamka, inaydan ka dhuumanin islaamka, labiskiisa inaad ku faantaan, caqiidadiisa inaad ku faantaan, faafintiisa inaad ku faantaan. Alictizaaz bishariicati alislaami wa kamaalih. Alwalaa walbaraa, waa inaad garanaysaan yaa walaal kuu ah oo aad xidhiidhinaysaa, yaa cadow kuu ah oo aad ka go'aysaa. Alwalaa walbaraa waa masale caqiide ah oo qofka muslimka dhalinyarada ah hadduusan wala iyo bare garanayn, yaad jeclaanaysaa, yaad nacaysaa, haddaadan kala garanaynin, ayadana waa masale khatarteeda iskala weyn. Alwalaa walbaraa marka waa qadiya aad iyo aad u weyn weeyaan. Midda kale, dhalinyaro, waktigiinu waa qaali, waktigiinu waa ra'sumaalkiina wey. Waxa ugu muhiimsan, war waktigaaga maxaad ku bixisaa? Ma wax akris baad ku bixisaa? Ma cilmi aad baadhaad ku akrisaa ku bixisaa? Ma waxbarashaad ku bixisaa? Ma qur'aankaad ku xifdidaa? Ma sunnada nabigaad ku ilaa sal slam? Ma dadkaad wax bartaa? Horta waktigaaga maxaad ku bixisaa? Waktigaaga maxaad ku bixisaa? Maxaa yeele waa qodob muhiima wey. Alistishcaaru bimaqsadi alxayaa, ujeeddada laguu abuuray, waalhadafu alnabiil lixayaatika, ujeeddada dunida aad u joogto waa inaad garanayso. Ayaxsabu linsaanu an yutraka sudan? Waa inaad garanayso adduunyada maxaad u joogtaa. Waa inaad culummada, irtibaatu alshabaab bilculamaa'i almukhlisiina alxukamaa wa asxaabi alcuquul annayira asaliima, waa inaad culummada rabbaaniyiinta ah waa inaad ku xidhan tihiin oo aad cilmi ka qaadataan, kana fogaataan culamaau suu, culummada caqiidadiinna iyo akhlaaqdiinna iyo mabaadi'diinna dhaawacaysa waa inaad ka fogaataane. Culummada diintiinna idin ilaalinaysa waa inaad ilaalisaan. Alakhdu bilwasatiya qawlan wa camalan wa fikra. Iska ilaaliya altafriid waalifraad, guluwiga iska ilaaliya, xadgudubka iska ilaaliya, ka gaabinta diintana iska ilaaliya. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasataa, wax walba dhexdhexaad. Ummadeenna waa ummad dhexdhexaade. Waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Wax walba inaad dhexdhexaysato oo aadan ku xadgudbin, saadan u noqonin tataruf, maxaa la yidhahdaa, muslimiinta dhiigooda banaysta oo khaariji ah, si aadan u noqonin murji aan qof gaaloobi karaba dunida uusan jooginna, saadan u noqonin. Muctaqadka ahlisunna, waqul inama aliimaanu qawlun wa niyatun wa ficlun cala qowli nabiyi musarixu, wayanqusu tawran bilmacaasi wa taaratan bitaacatihi yunma wa fi lwasni yurjaxu. Waa inaad noqoto qof muctaqadka ahlisunna waljamaca. Aliimaanu yaziidu biaacaat wayanqusu bilmacsiya. Iimaanku taacuu ku ziyaada, ka faa'iidayso, macsiduna iimaankaagay dhaawacaysaa. Inaad ku baraarugto. Aakhir kalima wa aakhir jumla, alqiyaamu bidacwati ila Allah bilxikmati waalmawcidati alxasana. Waa inaan dacwada dadka gaadhsiinaa. Luqadii Finishkaa taqaanaan, maanta hadiye qaali aad haysataan. Hadiyada qaaliga waa iimaanka. Hadday dowladdan aanu la joogno, hadday caafimaadkeennii ay meel saartay, oo shaqadeennii ay meel saartay, oo amnigeennii ay meel saartay, oo qoysaskeennii ay meel saartay, war maanta diintaadii iyo iimaankaagii miyaad suuq geyn la'dahay ood iibin la'dahay oo dadka aad gaadhsiin la'dahay wuxuu Alla kugu nicmay? Yamunnuuna calayka an aslamu, qul laa tamunuu calaya islaamakum, bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liimaan. Hadiye la bixiyo midka ogun waa maxay? Waa alislaam waliimaan. Adigaa haya, luqadiina waa taqaanaa, iskuulkaasla dhigataan, Deris baa tihiin, waa isla ciyaartaan. Gaarsii dadka, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Intaa marka lasu keeno, waxaa soo baxaya nin dhalinyaro ah oo waxtar ah, qof dhalinyaro ah oo dhaqan leh, qof dhalinyaro ah oo naftiisa anfaca, dadkiisa anfaca, dalkiisa anfaca, diintiisa anfaca, waalidkii anfaca, masaajidada anfaca, mustaqbal leh, ummadda waxtar u ah, ha dhowto haddii wax loo dhiibana si qurux badan u maamulaya. Ilahay kuwa hanagu daro. Wabaaraka Allahu fiikum.
Jazaaka Allahu khayra aljazaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu ku saaro fii miisaani xasanaatik. Ilaahay subxaana wa tacaala naga yeela aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana, kuwa waxaa weeye qowlka dhegaysta kadibna midkiisa wanaagsan raaca. Waxaa maanta halkaa noogu dhammaaday muxaadaradii, muxaadaraadkii maanta la qaadanayay. Muxaadaradan baa ugu dambeysay. Birina sidoo kale waxay bilaabanayaan 4ta.